Wagagax waa silsiladda Sun Jacayl oo dhammaada, qaybtii shanaad iyo Cabdidhaanta oo si dhabar jibina ku yimid ragga silsiladan soo gadana ku gacan sayray oo wejiga u beddeshay, isagoo sheegay silsiladan sida uu la rabay si aan ahayn in loo falaqeeyey oo wax badan laga bi'iyey. Ayuu leeyahay: waxaan soo askumay sixir kuma jirina, saddex saaxiib hadday isla qaadaa dhigeen waa si yaable, maxay soo siyaadiyeen? Ya dhanka kale, jawaabtan oo ah hadal aan hadal ka dambeyn, wuxuu af buuxa ku yidhi: Sun Jacayl silsiladii anigaa soo afjaray, samadiyo markaa seerka kala baxdeen baan is idhi sidaanay waxbay soo wadaa. Ereyada iyo codkuba waa isla Cabdidhaanta, waa anigu Alfa Aadan Farayan ku dhaafaya. Sun Jacayl silsiladii sidaasana gudayso, raggii waa kala seexday.
Sun Jacayl silsiladan dhowaan soo fasaaxay, inta saamaysay oo si cadula socdo marka saaxiibaya halwasalahamadii. Marka xiga silaydan xamaha sadale raggi wada safirayow saara kocow sawkiyaad soo dibdhehen waa saluugayaani. Waxa soo askuma sixirkuma jirin, saddex saaxiib hadday isla qaadaan dhiga asiyaable maxay soo siyaadiyeen. Sawir beena ayaan idin sadaaliyay, ninba suurabu qowla saara kacay, alla maxaa salaan safsaf uga dhacdeen. Sadarkiyo halkuu ku salaysna naxwuu aadinkoosay ahay saamigeedii ka dhumay, waxay seeftay iyo saf dagaalka wadaan. Sun Jacayl silsiladii anaa soo abjaaray, saamadiyo markaa seerka kala baxdeen yaanisiri suntaani yaanisiri sidaanay waxbay soo wadaa. Sun Jacayl silsiladii anaa soo abjaaray, saamadiyo markaa seerka kala baxdeen yaanisiri suntaani yaanisiri sidaanay waxbay soo wadaa.